أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابصوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Oo u soo halgamay diinteennan macaanka badan aynu maanta harsanayno, taasoo keentay ixtiraam in Alle la caabudo, dadkuna isugu saxaanfalaan, aakhirkana loo helo abaalmarinteeda oo ah waxayna inagu ka sheekeyn karin Alle subxaana wa tacaala u diyaariyey ummaddiisa isaga raaligelisa. Intaas kadib waxaa kaloo dunida soo maray sidaynu ognahay qarnigan 21aad marka aan soo dhoweeyo kuwo fara badan oo ka tegey sharaf iyo maamuus, magac iyo weliba in iyagoo dhintay weli ay nool yihiin. Waxaa ka mid ah haddaynu usoo noqono geyigeenna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kuwo kaloo lamid a. Waxaa jira kuwa iyagu taariikh madow ka tegey marka loo fuuriyo dunida inagu xeeran sida dunida Carabta oo kale. Kuwaas way ka mid yihiin xukuumadihii dhacay ee dhowaan dadku ay ku yaaceen iyagoo raadinaya wax loogu yeero ama sida ay tahaba cadaalad iyo sinaan ay dadku helaan. Maalka ummadda iyo hantida ummadda ka dhexaysay koritaanka ku koriyo carruurtiisa, reerkiisa, maanta waxaa jira kuwo badan oo ku soconayay laankuruusaro ama diyaarado ama ku tamashlaynayay hantida ummadda inay ka carruur laayihiin, ka faramaran yihiin, qaxootina ka yihiin. Kuwo qaybtood waxaa jira iyagu ka galay god una dhintay si xun. Ma rabo inaan kusii fogaado, waxaad garan kartaa wixii ka dhacay Libiya, Masar iyo weliba madaxweynihii ugu horreeyey Sayid Calaaudiin oo isaga lagu kacay. Iminka waxaa taagan xaaladda Suuriya. Xisbigan haddaan usoo laabto waxa uu halgamaya oo raadinaya sida kuwa shacabkaas ummadda Carbeed kugu soo halgamay naftooda iyo maalkooda ku bixiyey inay helaan cadaaladii horumar sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ka kiciyaan kuwa iyagu dalkooda gumaysanaya, ayna helaan dhul iyagu leeyihiin, xorriyadooda hantaan, maamuuska iyo masiirkoodana iyagoo ka taliyaan. Haddaba xisbiga Puntland People's Party isagoo taa ka duulaya waxa uu raadinayaa, doonayaa, isku taxallujinayaa, geed dheer iyo geed u fuulayaa in la helo cadaalad, sinaan, horumar iyo walaaltinimo Soomaalida oo dhan ka dhexaysa, gaar ahaan dadka reer Puntland. Ma rabo inaan kusii dheeraado khudbadayda, waxaan rabaa bal inaan kusoo dhaweeyo walaalkay ama adeerkay ama nabadoon Maxamed Daahir waad u taqaaniin naanistiisa, mar loo ilaa sheegay. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Mudanayaal, marka hore mahad oo dhan Eebbe ayaa iska leh halkaan isugu keenkeenay innaga oo ku kalan innaga oo labada waxaana u mahad celinaynaa martida sharafta leh ee halkaan isugu timid.
Sida aad la socotaanba, ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dhammaan deegaanada Soomaaliya waxaa ka jiray jahwareer iyo deganaansho la'aan dhinaca hogaaminta iyo dhisme la'aan maamul loo wada dhan yahay. Dadaallo badan kadib, deegaanada Puntland waxaa ka hanaqaaday iskuday dadku iyagoo ugu tashanaya wax la abaabulo in dhisme maamul ka dhaqan gala deegaanada Puntland oo keliyaba markii hore ku salaysnaa maamul beeleedyo. Sida aynu ka wada warqabno, waxaa taas u badan wax badani taas kama imaan karaan bulshooyinka markooda horeba maamulkooda ku saleeya hab qabiil ama hab beeleed. Si taas looga gudbo ayaa si weyn la isugu taxallujiyey in bulshada reer Puntland loo jiheeyo ku dhaqanka xisbiyada faraha badan ama kuwa tirada badan, iyadoo haddaba laga duulayo hamigaas ku wajahan sidii ummadda reer Puntland ama kuwa Soomaaliyeedba loogu hogaamin lahaa dariiqad mustaqbal fiican leh, ayay talo noola muuqatay in aanu samayno urur siyaasadeedka mid ka mid noqon doona asxaabta tirada badan ee ka dhaqan galaysa deegaanada Puntland. Ururka Puntland People Party waa urur siyaasadeed oo ka howlgeli doona deegaamada Puntland oo ay u dhammaystiran yihiin barnaamijyadiisa siyaasadeed iyo xeer hoosaadkiisa shaqo, waxaana ururka ku midaysan aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, odayaal, dumar, rag, gabdho iyo dhammaan bulshada reer Puntland inta ay tira leegtahayba. Ururka Puntland People sida barnaamijkiisa siyaasadeed ku cad wuxuu si weyn uga soo horjeedaa cid kasta oo wax u dhimaysa deganaanshaha deegaanada Puntland iyo kan Soomaaliyeedba, wuxuuna ururku ka soo horjeedaa in maamulka iyo hogaaminta Puntland ay gacanta u gasho ugu jirto qeyb ama qaar gooni ah oo iyagu danahooda khaaska ku fushada bulshada ka mid ah, isaga oo qaab la helo maamul ka dhexeeya dhammaan bulshada reer Puntland. Wuxuu ururku soo dhoweynayaa cid kasta oo ku biirinaysa aragti quman oo ku aadan horumar dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba guud ahaan deegaamada Puntland. Waa hubaal in guud ahaan Soomaalidu ay aqoon buuran u lahayn habka dhaqanka asxaabta tirada badan, hase ahaatee ururku Puntland People isaga oo arrintaas maskaxda ku haya ayuu inta awoodiisu ah isku dayayaa in uu ururada kale iyo maamuladaba inuu si taxadar leh ula shaqeeyo, iyadoo iminka la soo gaaray xilligii ay xaqiiqadu shaqayn lahayd. Ayaan walaalahay reer Puntland ama kuwa Soomaaliyeedba ugu yeeraynaa in ay si wada jir ah isaga kaashadaan sidii wax wanaagsan loo qaban lahaa. Waynu soo qaadanay wakhti nagu filan oo aynu ina adeerow isku waxyeelayno, bal maanta dhinaca kale annagoo ka faa'iidaysanayna dhibaatooyinkeena soo maray, aragtiyadii ururada siyaasadda, aragtida urur siyaasadeedka Puntland People Party isku taageerayo dhismo ma dhammaystiran oo aynu ka fulino deegaanada Puntland. Ha inta horteena soo istaagay yidhahda anaa idin xukuma, dabadeedna isagu ama ku takrifasha danaha Soomaalida ama dadkeen masaakiinta xoolahooda. Waxaan filayaa taas in aanu maskaxda ku hayno burburkii baahsanaa ee Soomaalida gaaray dhammaanteed, gaar ahaan qoys walba iyo guri walba taabtay. Innagoo marka taa ka faa'iidaysanaynaa, waa inaynu maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo muruqeennaba isugu geynaa sidaynu uga bixi lahayn dhibaatooyinka inagu dheeraaday ee ina bahdilay ee ina soo qixiyey ee dadkeennii iyo ilmaheennii iyo jiritaankeenii iyo dalkeenniiba baabi'iyey. Haddii aanna taa la helinna, inaan isku maskax noqon ama inaan isku noqonin dad isku midaba oo hal meel keliya ka duula, dhibaatadaas ma noqonayso mid laga baxo. Waad aragteen markaad soo qaxdeen duni fara badan oo aad timaadeen sida ama looga dhaqmo ama sida laysu maamulo.
Waad aragteen ninka waddanka xukuma ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado inuu keligii meel maro. Keenana waad aragteen intuu baabuur iyo tignika iyo rag wato. Waa.
Waqtigan xaadirka inaynu u gudubnay, aynu ka gudubnay marxaladii burburka iyo jahwareerka, isnacaybka, wax isu quurid la-aanta, isdhexgelid la-aanta iyo weliba xumaatidii raagtay ee dalkeena ragaadisay. Sidaas daraaddeed waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo iyagu u heelan had iyo goorna u taagan sidii loo heli lahaa xadaarad horumarsan oo ku salaysan dimuqraadiyad, ku salaysan sidii bulshada isu dhexgeli lahayd, ku salaysan sidii nin walba codkiisa ugu ridi lahaa qofku isagu uu rabo, una ku aaminayo aatiinka noloshiisa, gurigiisa iyo qoyskiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Sidaas daraaddeed waxaa jira xisbi isagu u tartamaya madaxnimada dalka Soomaaliya, maamul hore nooga soo qabtay lana arkay midhihiisa. Waa xisbiga Tayo. Maxamed Cali ayaa ka jooga. Falyatafadal Maxamed Cali, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan dhalinyarada, odayaasha, haweenka, dadka kasoo qaybgala halkan, meediyada, marti sharafka. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan marka hore u mahadcelinayaa ururkan nagu casuumay halkan, Tayo Party. Maxaan dhihi Tayo Party ay u mahadcelinaysaa People Party casuumaaddan noo fudiyey. Haddaan wax yar aanu idinka tilmaamo, Tayo Party waxay ka dhisan tahay Oslo laga furay, adduunka inteeda kale xafiisyadeedu way ka furan yihiin sida Ingiriiska, Holland, Sweden iyo adduunka dacladiisa. Haddana ururku wax yar haddii aan taabto, wuxuu u halgamayaa inuu qabto talada waddanka Soomaaliya. Uu doonayo ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo midnimadeeda iyo cadaaladeeda iyo horumarkeeda in iyadu ay garato, uuna taagan yahay. Haddii aan wax yar kusii darsado, waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed bay ka shaqeynaysaa. Tayo waxay kasoo horjeedaa 4.5 ma ogola, 4.5 ma ogola. Tayo waxay doonaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay doonaysaa, way kasoo horjeedaa dadka la hayb sooco bay kasoo horjeedaa. Tayo waxay doonaysaa inay horumar waddanka Soomaaliya ay dib ugu soo celiso. Marka waad mahadsantihiin, hadalka kusii dheeraan maayo. Walaalahay mar labaad baan waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ay noo sharfeen, ay nagu soo dhaweeyeen. Ay waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaaba waxaa jira qofka suugaanyahanka marka uu suugaantiisa wuxuu ku cabiraa dhacdooyinka markaas taagan, wixii lasoo maray iyo waxa hadda jira. Inagu ma lihin waqtiyadii 21kii sano hadda ma lahayn kayd. Sidaas daraaddeed waxaa kayd noo noqday dadka suugaanyahanka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhacdo kasta ka turjuma wixii dhacay ama kusoo qaata gabayadooda. Waa taariikh qoran oo ku jirta qof nool maskaxdiis, loona baahan yahay had iyo goor dowladdii timaada ama ururkii ama xisbigii yimaada inuu ka reebo mahadhadaas iyada ah. Saas daraaddeed maanta halkan waxaa diyaara noogu ah walaalkeen oo isagu nin suugaanyahana, Cabdiraxmaan Nuur oo ku magac dheer Kumandos. Falyatafadal Kumandos.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runta maanta anigu meesha uma imaan inaan ka gabiyo, laakiin aan ka hadlaano mid waan hadlayaa maantay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xisbiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay iyo ururkan cusub ama xisbigan siyaasiga ee la baxay Puntland People Party. Runtii waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo ururkaba Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay gaaraan waxa ay higsanayaan. Runtii dad baa jira aan fahmin ururkan waxa uu yahay ama xisbigan waxa loo sameeyey, khaladna ka fahansan. Waxaan doonaya inaan yara iftiimiyo. Waxa weeyaan, Puntland waxay ka gudubtay habkii hore ee ku socotay, waxaa loo gudbay hab xisbiya. Waana wax loo baahnaa si ummadda ay u hesho waxay kala doorato. Ma ahan hal xisbina meesha iska taagnaado hogaamiyo ummadda. Ummaddu waana heshaa choice, waxay kala doorato, ummadday kala doorato. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana taageerayaa. Waxaan rajeynayaa inuu successful noqdo ururkan. Runtii maanta waxaan soo qorsheeyey ma jirin, laakiin waxay ahayd bal meesha inaan imaado. Anugu meel kastoo wax Soomaaliya ku tala, yani lagu sameynayo arrin Soomaaliyeed lagu hayo ama wax lagu dhisayo, waxaan jecelahay inaan ka qayb galo, waayo Soomaali baan ahay. Marka horumar weeyaan, waa wax fiican, waa guubaabinaynaa, waa taageeraynaa naf iyo maalba. Waxaan leeyahay hore u socda inta kasoo qayb xisbigan Maxamed Daahir iyo xisbigoo dhanba, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan kaloo ilaaway shakhsiyaad sumcad ku leh weyn ayaa maanta halkan jooga, hadday noqon lahayd Soomaaliya ama se Norwayba, oo uu ka mid yahay Baash oo kale. Waxaa jooga Adeer Faarax, waxaa jooga xisbiga Tayo ninka ka socda iyo dad aada u fara badan oo kale. Aad baan ugu hambalyaa maadaama kasoo qayb qaadashada kasoo qayb qaateen halkan, waqtigiina kusoo siiseen, waynu kaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha. Waa mahadsantiin.
Ninkani guddoomiyihii maaha, guddoomiyihii waa inoo dambeeya. Ma jeclin inaan soo horumarino, laakiin surprise baan idinkaga dhigi doonaa. Alaaba haddii dhacdooyinka waddankeena ka taagan, markasta waxaan jeclahay inaan ku cabiro, maadaama aan Soomaali nahay, dhacdooyinka waddankeena ka taagan, dagaalada, colaadaha, dhibaatooyinka 20-ka sano u dambeeyeyna soo maray, waxaa jiray dad iyagu laftigoodu guntiga u xidhay oo meel kasta iyo marin kastana u maray si nabad loo helo. Nabadaas oo gogol loo fariisto, laga wada xaajoodo, laga wada doodo. Waxaa laga yaabaa in qalab kusoo gaaro kuwaas iyaga, dadkaas iyaga ah. Halkan waxaana kala jooga oo nasiib u yeeshay inuu khudbad kasoo jeediyo nabadoon Cali Qood, oo isagoo ah nabadoonada jooga Norway. Tafadal. Nabadoonka sacabka maa ku yarayseen? Maxaa dhahay?
Dagaal baa jira miya? Salaamga la asaasay oo ah Puntland Party Population ama xisbiga shacabka bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan reer Puntland ama Soomaaliyeedba, aada iyo aad baan u taageersanahay, uguna soo dhaweynaynaa, uguna faraxsannaha. Waddada ay hadda noo xaareenna waa waddo ah in ay Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladdii ahayd yaa tahay, yaa taqaan, maxaa lacag laalusha haysaa oo aad ugu taageerisaa, oo aynu u gudubnay hab dimuqraadiyada, hab dimuqraadiyada oo cadaalada oo sinaana oo midnimo ah oo loo wada dhan yahay. Xisbiganu wuxuu saldhig u yahay oo garab taagan yahay qofka inuu leeyahay aqoon, karti, dulqaad iyo hufnaan iyo akhlaaq inuu leeyahay. Xisbigu wuxuu kasoo horjeedaa yaa tahay, xasho iyo laaluush wuu kasoo horjeedaa. Xisbigu waxa weeye wuxuu inoo horseeday waddadii xorta ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd ee caalamka ku dhaqmo, oo ah in qof kasta uu xornimadiisa iyo codkiisa uu siin karo ninka uu isleeyahay waxbuu kuu qaban karaa ama waa ku hogaamin karaa ama aqoon buu ku bari karaa ayuu hortaagan yahay oo gacan siinaya. Xisbigu wuxuu taageersan yahay dadka aqoonta leh ee aqoontoodii aan waxba ku helin oo dimuqraadinimo ayuu u taagan yahay. Wuxuu mar walba.
Xisbigu mar walba wuxuu taageersan yahay qofka aqoonta leh, qofka aqoonta leh, qofka bulshada wax kusoo kordhin kara, qofka dadka hogaamin kara ayuu taageersan yahay. Waa dhammaatay reer qabiil, qabiil weyn iyo wax lagu qaadan jiray waa dhammaatay, eexasha waa dhammaatay, laaluushka waa dhammaaday. Waa ogtiin berriba keliya inaga xigta. Waxaana rajaynaynaa insha Allah madaxweynihii dimuqraadiyanimada inoo horseedi lahaa ee dadka si cadaalada wax ugu qaybin lahaa Ilaahay inuu inagu beego oo 25-ka Ilaahay inooga soo saaro kan cadaalad iyo midnimo iyo inagu hogaamiya oo dadka aanu kala eexan Ilaahay inuu naga soo saaro. Xisbigu wuxuu u socdaa Puntland meel kasta ay tahay, hadday tahay gobol, hadday degmo tahay, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay, isagoo ka wacyigelinaya dadku in ay ogaadaan in ay maanta tahay waktigii fursaddii ay tahay qofka aqoonta leh fursaddiisii inay tahay qofka aqoonta leh fursaddiisa u baahannaha. Waxa ina ragaadiyey, ina baabi'iyey jaahil aan waxba aqoon wasiir laga dhigay ama madaxweyne laga dhigay. Waxaanu u baahan bartay. Markaasaa waxa la yidhi war ninkan wasiir ha laga dhigo, wasiirka khaarijiga ha laga dhigo. Wasiir khaarij muxuu ka yaqaan? Xisaab iyo waxaasuu yaqaana. Wasiir kalluumaysi, kalluumaysigu yaqaan oo lasoo baray. Waxaa la yidhi gaadiidka cirkaa loo dhiibo. Darawal waxaa la yidhi
Samadoonadooda, caaqaladooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, haweenkoodu, in la helo dowlad dhexe oo ku sinta dowlad Soomaaliyeed, lana raadiyo Soomaali weyn. Haddii aan la helin Soomaali weyn, ma istaagnaan karto dowladda Puntland, keligoodna ma noqon karaan dadka reer Puntland. Waxay u baahan yihiin walaalo garab istaaga oo ku garab istaaga Soomaalinimo, lana helo awooddii dowladnimo ee uu ka tegey marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Sidaas daraaddeed waxaa jira dad iyagoo kusoo barbaaray deegaanadaas kana yimi kana soo jeeda. Waxaa ka mid ah walaalkay Doctor Ridle. Waan u yeerayaa, kusoo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee galabtay halkan isugu timid iyagoo ka qayb gelaya daahfurkii xisbigan cusub ee kusoo biiray saaxadda siyaasadda, gaar ahaan dowladda Puntland, ay soo agaasimeen dhallinyaro kasoo jeeda deegaanka Puntland. Aad baan u taageersanahay, sababtaan ku taageerayana waa inii sheegaya. Sidaa ogtiinba Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Waxaa isugu yimid 480 ergey oo ka socday qabaa'iladii markaa jiray. Maanta waxay Puntland maraysaa 14 sano. Waxaan u malaynayaa qofku wuxuu ku qaangaaraa 15 sano, sanad baa u harsan. Maalintay ugu habboonayd oo ugu fiicnayd ayay noqotay in xisbiyada lagu dhawaaqo. Waxaana qabaa inay mudnaantu ay leedahay dowladdan hadda uu garwadeenkii ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole inay ummaddu ka gudubto 66dii nin ee gafanayaasha ahaa ee fadhiya baarlamaanka ee hadba ninkii wax ugu shubo dooran jiray, inuu maanta u gudbo xisbiyo oo dadku ay tartamaan. Marka way mudan tahay dowladdan maantay fursaddaas ay samaysay, arrintaas ay maskaxda gelisay in lagu taageero. Laakiin dowladda waxaa loo sheegayaa in lala tartamayo oo lala baratamayo oo iyaduna xisbi ay furan doonto haddii lahayno. Runtii marka anugu mid baan aaminsanahayo, Soomaali aan ahaada, laakiin kolley Puntland baan ka soo jeedaa, dadku waa deegaan degaan. Hadda intaan taageeri lahaa mid Maraykan ka yimid iyo Canada iyo Ingiriiskaan aqoon xisbigu furtay, kuwii ila joogay kafeega aan wada cabbi jirna hadday xisbi furteen inaan garab istaago taageera maxaan ku diidaya? Marka aad baan idiin salaamaya, mar labaadna waan u hambalyeynayaa istiiraha iyo maamulka xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lagu soo barbaariyey in la helo ummad Soomaaliyeed oo rasmi ah, laga baxo waqtiga burburka, colaadaha, dhibaatada iyo qabyaaladda, eexda iyo laaluushka. Sidaas daraaddeed waxaa jira urur dhalinyaro ah oo isaguna halkan rabo inuu ka bilaabo wax u dhigma Tii Puntland bilowday iyo mid ka badanba. Ururka dhalinyarada ah waxaan rabaa inaan kiinsiga dhex baxo, kiinis baro. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa BCC. Waxaan kusoo dhaweynayaa akhi Jamaal, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية الطيبة، إخواني في الله، waxaan marka koowaad idinkula dardaarmaya cabsida Alle. Intaas ka bacdi, waxaan ahay xubin ka mid ah urur Soomaaliyeed oo ah urur ka mid ah ururada reer Puntland ee ka jira waddanka Norway. Ururka magaciisa waxaa la dhahaa BCC, waxaana loo soo gaabiyaa macnaheeda markaan turjumana terminology ahaan Puntland Community Council. Madaxdeeda in badan oo ka midana halkan ayay fadhidaa. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan sare Daaq Cali Hayaan oo xaggaas fadhiya, Dr. Mustafa Yaasiin, Ifraax Xuseen Nuur Dirir oo xaggaa fadhida, Jamaal Aw Yuusuf oo suldaan hore ahaa. Waxaan ahay afhayeenka ururkaas. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo ururkaas. BCC waxaa la aasaasay sanadkan gudihiisa, waxayna ka jirtaa Oslo. Waxay meteshaa jaaliyadda weyn ee reer Puntland. Kelmadda markii la af Soomaaliyeeyo ururka magaciisana waa Golaha Jaaliyadda Puntland ee Norway. Way jiraan ururo dhalinyaro sida walaalkii halkan ka hadlayay Dr. Ligla ururkiisa BDF. Waana aqoonsanahay, ururo dhalinyaro weeye. Aad baana ugu faraxsanahay, wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa. Inaanu nahay dadka matala jaaliyadda reer Puntlandna, dee waxaan u malaynayaa maanta sawir idinku filan waa haysataano. Haddii dadka reer Puntland oo dhan ay halkan ku dhan yihiin, sida nabadoonadii, aqoon-yahanadii iyo axsaabta siyaasadda ee Puntland. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta ururka. Waxaan usoo laabanayaa xisbiga kan. Xisbiga Puntland People's Party waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi doonaya cadaalad in laga hirgeliyo Puntland oo laga gudbo xukunka Puntland. Anugu waxaan ka mid ahay dadka Ilaahay dartiis diyaar ugu ah in laga gudbo arrimahaas oo xukunka loo sinaado, sababtoo ah xukunku wuxuu ku fiican yahay si cadaalad in loo qiimeeyo. Waxaa jirta waxaa laga yaabaa qof aan aqoon badan lahayn oo kasoo jeeda asmaau salaasa inuu u amar sheegto ama wax u sheego dad ka aqoon badan, ka caqli badan, ka famil fiican. Marka qaybtood markaan kafeeyada fadhiyo waxaan arkaa in aabihii baadiyaha tobaaka ku cuno oo laa yaqra walaa yaktuba, oo le warayna gumeedihu naga aamuso, ninka aqoon badan oo magaalo ku dhashay shan generation oo markii Soomaaliya la joogana ayba suurtagal tahay inaysan saarki karin. Wallaahi waxaan aqaanaa dad gobolkan ka soo jeedno markaan ku noolahay aan xaqiiqda xataa la arki karin dhinaca ay ka joogaan quality-ga bulshada dhexdiisa, ha noqoto aqoon, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto dhinac walba. Laakiin waayahan dambe waxaan arkaa markaan fadhiyo Norway kafeeyada dad taxawilaada lagu keenay, taxwiil oo aanba aqoon meesha uu ku nool yahay Norway sida looga nool yahay xataa aan fahmi karin. Xisbigan wuxuu rabaa in laga gudbo dhaxalka oo xukunku noqdo wax la wadaago oo dimuqraadiyad ku salaysan. Annaga ka soo jeedna ayaana taageerayna kuna qanacsan, number one ka noqonaya. Xisbiga kan waxaa asaasay dad aan ka soo jeedin hal qoys, waa ummadda reer Puntland inteeda badan. Baarlamaanka Puntland waa 66, asmaa salaasa 12 xildhibaan bay ku leeyihiin. Intii kala asaasatay ururkan doorashada dambena meesha maraysa waa garanayna insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ilaaway inaan mahad celiyo madaxda sharafta oo halkan isugu timid, oo sida brotocoolka ugu horreeya xildhibaanka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan horumarka iyo wada shaqaynta ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan ku mahadsantihiin.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka u horeysa intaanan gelin ujeedada usoo istaago oo ah inaan mar wax sharaxaad yar idinka siiyo xisbiga Puntland People's Party ama xisbiga dadka reer Puntland, waxaan jeclahay inaan horta marka hore idiin mahadceliyo dhammaantiina dadkii waqtigooda qaaliga ahna soo siiyey ee nagala soo qayb galay xafladdii aan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan. Dhammaantiin marka u horeyso waa aad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka u horeyso waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalkeen Xildhibaan Baashi Muuse oo runtii waqtigiisa qaaliga ah na soo siiyey, aana rajaynayo inuu maaragtay Rajaynayo inuu howlaha uu mar kasta uu ugu dadaalayo Soomaalidana aan ku dhiirigelinay inuu sii xoojiyo insha Allah. Qodobka labaad, inta aanan sharaxaadda xisbiga gelin, horta xisbigan Puntland People's Party markii ugu horreysay aan ku dhawaaqnay waxaa ka horreeyey urur ay ku midoobeen 30 beelood oo ah beelaha dega Puntland. Ujeedadeenu ma ahayn inaan qabiil wax ku doonno ama jago ku raadsano. Ilaa haddana waxaa naga go-an keliya inaan isbeddel ka dhalino Puntland. Haba yaraatee wax jago aan naga baahannahay haba yaraatee ma jirto. Taa dhammaantiina waa inaad horta maskaxda gelisaan. Midda labaad ee muhiimka ah aan jecelnahay inaad idinkoo dhan ogaataan inaan anaga haba yaraatee beel u socon, wax beel ku saabsan, waayo waxaad adiga dhibkaad ka cararayso waxaa markasta wanaagsan inaad walaalka adigana ka ilaaliso. Waxaad naftaada la jeceshahay la jecelow adigana walaalka. Haba yaraatee qorshahana nooguma jirto, weligeena kuma fikirin inaan beel ama xisbi ahaan kula dagaalano ama dhibaatooyin kale aan u gaarsiino. Qorshahana nooguma jirto oo wax haba yaraatee maaragtay aan ku fikraynana ma aha. Laakiin waxaa yidhi been fakatay run ma gaartee. Rag badan oo ay maskaxdoodu aysan qiimeyn kale lahayn oo keliya ay wax ku qiimeyn ay tahay hab qabiileed ayaa waxay u rogeen sheekadii maaragtay aan wanaaga ku rabnay inay ka dhigeen in dad isu tegay oo shiray oo hal beel inay weerar ku yihiin ama ay dhibaateeyaan ku heshiiye. Haba yaraatee taas waxaan idin leeyahay wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Markastana waxaan hambali si gaar ugu dirayaa dhammaan intii soo maamushay Puntland oo aan aaminsanahay inay wax badan soo qabteen. Ilaalinta nabadgelyada ha ugu horreyso, meelaha Soomaaliya wixii ka dhaco dhanna ay maanta in Puntland ay ugu nabadgelyo badneyd waxaa mahadeeda iskale raggii kasoo shaqeeyey, ama ismada ha ahaadaan ama maxdii hore usoo qabatay ha ahaadaan ama madaxda hadeer joogto oo uu ugu horreeyo Cabdiraxmaan Faroole ha ahaadaan. Hase yeeshee waxaa jira oo aan shaki ku jirin in uu jiro dhibaatooyin aada u fara badan oo ay dadka in badan ay ka qaylinayeen, markasta ay ka cabaadayeen. Arrintaa waa ay ballaaratay, waxay noqotay in hoos loo wada hadlo, nin walba uu hoos ka guuxo uu yidhaahdo hadda maamulku wax ka sheega ama si kale wax u sheega ama arrin kale wax ka sheega. Si taa looga baxo waxaan go'aansanay inagoo koox ah, annagoo maaragtay weliba kasoo kala jeedna ay qabiil. Xisbigan aad arkaysaan qabiil walba ku jira. Haddaa is leedihiin Maxamuud Saleymaan kuma jiro, way ku jiraan xisbiga, waanay kamid yihiin. Haddaa ku fikirayseen, halkaas ku fikirayseen, haba yaraatee xisbi bay naga yihiin, waan nagu jiraan xisbiga. Waan idin sharxi doonaa xisbiga sida uu ku bilaabay iyo habka aan haddeer iyo maaragtay sharaxaad yar aan idinka soo doona. Waxaan rajaynayaa inaad ku qanci doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha, indhaargaradka, dumarka, caruurta, dhammaan waan idin salaamay. Somaaliya soo taagan inaan wax badan ka yidhaahdo, nin weyn oo aqoon-yahan oo maaragtay maahi. Waxaan rabaa oo keliya inaan maaragtay aragtidayda gaaban ka dhiibto. Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Xaaji Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ku nool. Waxaan aada ugu riyaaqay xisbigan maaragtay Puntland People Parties oo ay asxaabta badan aad baan ugu riyaaqnay, waana taageersanahay. Waxaana jecelnahay maaragtay inaan maaragtay lagu daydo xisbiyo kaloo badan ay kasoo baxaan gobollada kale ee Soomaaliya. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenadiisa. Wax badan inaan ka yidhahdo meesha ma doonayo maaragtay, maadaama lagu casuumay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah billahi kariim guddoomiyaha Doctor Shaafici Ismaaciil. Kusoo dhawow fadfadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan ku qaabilo dhammaan martida halkan noogu timid, rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahano, shaqaale, waxbarasho, odayaal, boqorro, salaadiin, ururada kala duwan iyo walaalkii Baashe Muuse oo aan si fiican isu naqaano, xildhibaankeenna ah. Dhammaan waxaan leeyahay xisbigan, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Puntland People's Party, inaad kusoo dhawaataan halkan. Wixii hadal ahaa iyo wixii hadal meeshaas maanta ka yeeray oo dhan dhammaan waxa weeye waanu dhegaysanaynay, si sharaf leh ayaanan u qaadanay wixii taageero iyo hiil iyo wax walbaba. Waxaan rabaa bal inaan arrin yar aan meeshaan ka dhawaajiyo. Maxaa keenay horta xisbigan maanta Puntland People's Party inuu meesha noo yimaado? Puntland People's Party waxaa keentay maamulka noo jira Ee uu hogaaminayo madaxweyneena Faroole iyo baarlamaankeenna, iyagaa noo ansixiyey, iyagaa mahaddoorto iska leh, madaxweynaha iska leh, baarlamaanka iska leh, iyagaa soo gaarsiiyey maanta 14 sano waddanka. Iyaga ayaa yidhaahday aynu markaan ka baxno nidaamkii 14 waynu qaangaarnay, xisbiyadana hala furo. Xisbigan Puntland People's Party waxa uu noqday xisbigii koowaad ee maanta meeshaa noogu yimaada. Xisbigan wuxuu noqon doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya xisbiyada mucaaradiinta ah. Xagga mucaarid macnaheedu ma aha inaanu xabad iyo dagaal iyo lagula soo jiro. Mucaarid waa taqaanaan. Waxaanu ka soo horjeednaa oon kula dagaalami doonaa xagga doorashooyinka golaha deegaanada ilaa iyo Puntland federaal, maamul goboleedka Puntland oo federaalka ah. Gobol kasta, gobollada ay ka kooban tahay maanta aynu wada naqaano, kasoo bilow bari ilaa iyo Gaalkacyo, dhammaan Garowe, Qardho, magaalo kasta iyo degmo kasta waanu ka rajisgaraysanaynaa. Waxaanu noqon doonaa afhayeenada xisbiga dhaha dowladda tan waxaad qabateen wanaag baad qabateen, laakiin maanta wixii aad wanaag aad khaladaan oo dhan waan idiin sheegaynaa. Waxaanu leenahay annagu xisbi baan nahay, xisbigaas waxaanu ka rajistaran doonaa Garowe, waxaanu ka rajistaran doonaa magaalo walba oo gobol walba oo waddanka ka mid ah. Maxaanu ku dagaalamaynaa marka? Xabad maaha waxaanu ku dagaalamayno, waxaanu ku dagaalamaynaa brogram aanu wadano oo sharaf leh. Programkaasi muxuu noo yahay? Waa xagga ammaanka, amniga iyo garsoorka oo aanu xoojino. Garsoorka hadduu khaldan yahay waanu idiin sheegaynaa, waxaanu leenahay garsoorka waa khaldan yahay, garsoor fiican baanu u baahannahay. Waxaanu ku dadaalnaa inaanu anaguna amniga iyo garsoorka aanu xoojino. Waxaan ku dagaalami doonaa inaanu dhisno xagga dhaqaalaha, annagoo xoogga saarayna xagga horumarka waxa aanu haysano, waa kalluunka, xagga beeraha, xagga xoolaha, caafimaadkooda, nidaamkooda. Waxaanu aaminsannahay xagga dhaqaalaha in aanu si sahla aanu horumar uga gaari karno. Ilaa iyo iminka waddanku dhaqaalihiisu lama fiicna. Waxaanu ku dagaalamaynaa in aanu dhaqaalaha waddanka kobcino oo aanu madaqada geeska qaybta ugu horumarsan noqono. Xagga waxbarashada waa ku dagaalami doonaa. Waxbarashada waxaanu xoogga saaraynaa waxbarashada aas-aasiga. Waxaanu rabnaa in waxbarashada hoose ay noqoto mid lacag la'aan ah, in arday walba uu helo waxbarasho la'aan, in cunug walba uu helo waxbarasho lacag la'aan ah maamulka gobolka Puntland. Waxbarashada sare waxaanu ku dadaali doonaa inay noqoto mid qof kasta uu awoodeeda uu leeyahay. Maaha free hadday noqon doonto, laakiin mustaqbalkeeda waxay noqon doontaa iyadoona free. Waxbarashada sare xagga jaamacadaha, maanta waxaa lagu jiraa in magaalo walba ay jaamacada samayso, laakiin waxaanu isku dayaynaa inaan qualitygooda iyadana kordhino. Xagga caafimaadka dagaaladayada ka mid tahay inaanu ku dagaalano arrimaha caafimaadka, magaalo walba iyo xaafad walba iyo degmo walba la gaarsiiyo caafimaad, dhakhaatiir iyo nurses iyo wixii loogu talagalay. Xagga cimilada iyo nabaad guurka iyo geedaha la jarayo, dhuxusha badan la loofinayo, waxaas oo dhan inaanu kasoo horjeedno, in aanu badbaadin doono daryeelka cimilada. Waxaanu kaloo aanu halkaan aanu ugu diyaarnahay in aanu u sheegayno dhammaan adduunka inaanu xeebaheenna ilaashanayno. Amniga xeebaha waxaanu aaminsannahay in uu yahay hawl lokaal ah ay maamulka Puntland ama federaalka ah ay aaminsan tahay in ay samayn karto. Aaminkaas waxaa ka mid ah in aanu ka ilaalin doono burcadbadeed, laakiin in aanu laku soo xadgudbin oonu xeebaheena ilaashan doono, oon ciidamo badan iyo dad badan oonu kalluumaysigeena iyo mahanaad arrimahaas oo dhan aanu laku soo faragashan doonin. Waxaanu samayn doonaa maamul wanaag, waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. Arrimahaas oo dhan waxay noogu jiraan barnaamijka dagaaladayada soo socda. Ninkii hadda yidhahda dagaal baa dagaal yuusan ka dhicin meesha, dagaal ka dhici doona waa dagaal sanduuq, ma aha dagaal xabadeed. Waxaanu aaminsannahay in dhammaan maamulka maanta meesha ka jira ay meel fiican soo gaarsiiyeen 14 sano oo wanaag ah, 14 sano oo ku-dayasho leh, laakiin ma aha enough. Horey baanu rabnaa inaan uga sii wadno meeshaas.
Rabnaa inaanu halkaan uga soo jeedino dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed ee aas-aasmay. Ya, waxaanu leenahay kudayasho ayaa mudan tihiin, Tayo kudayashaa mudan tihiin, Hiil Qaran kudayashaa mudan tihiin, iyo dhammaan xisbiyada kale soo baxay. Walaalaheena dariska Somaliland xisbiyada ay sameeyeen kudayashaa mudan tihiin walaalayaal. Waxaa maanta sidaanu halkaan u joogno shirkan shir la midana wuxuu ka socdaa Xamar oo lagu soo dooran doono guddoonka madaxweynihii ummadda Soomaaliya hogaamin lahay oo aanu ka mid nahay. Ya, walaalayaal, alla midkaan noo keentaan waanu idinku eeysanahay. Madaxweynaha cusub ee la keeno waxaa kuu taalla hawl culus, hawl culus baa kuu taalla sidaas uu ka ay keeni lahayd. Xisbigan Puntland People's Partyna wuxuu noqon doonaa xisbiga koowaad ee ku ayida. Waxaanu mahad gaara u diraynaa baarlamaanka sida nidaamka leh, sharafta leh ay u isoo doorteen, ay usoo xuleen guddoonka. Waxaana mahad gaara u celinayaa walaalkeen Jawaari oo ah nin reer Norway ah. Mustaqbalka dadkeenan reer Norway waxaanu anagoo Norway ah ku dagaalami doonaa inaanu hoggaanka Soomaaliya ka qayb galno. Maadaama aynu waddankii maanta yahay federaal, Puntland waa federaal, waa qayb ka mid ah maamulada maanta ka jira. Ereyga xisbigan haddaad aragtaan waxaa jira laba B, People's Party. Jubbooyinka hadday maanta soo baxaan waxaanu isku dayaynaa inaanu la walaalowno iyaga oo meesha ay ka sameeyeen PP noqon doonta JPP oo ah Jubbaland People's Party. Waxaanu rajayn doonaa in ay timaado Galmudug People's Party. Waxaan rajaynaynaa inay timaado Banaadir People's Party. Dhammaan xisbiyadaas waxay noqon doonaan kuwa alliancega nala ah oo aanu isku mid nahay. Waxaanu alliance nala ah xisbi kasta oo mabda'a nagala shaqaynaya. Mabda'eenu waa horumarka ummadda, horumarka ummadda, waxbarashada ummadda, caafimaadka ummadda, dhammaan nabadgelyada. Waxaa noogu muhiimsan oo meeshaan ay tahay 30 ku dhowaad baan waddankan joognaa, nabadgelyada aanu haysano mid la mid ah in ay gaarto. Xisbiyada waddankan ka jira taageeraan weydiisanayna, waa ku dayanaynaa kuwa Norway ka jira. 20-yadii sano ilaa dhowr iyo 20kii sano aan joogay dhowr xisbi oo kala duwan baan xisbi magacayga adba waxaan siiyaa codkayga, laakiin maanta codka aan bixiyaa waxaan siiyaa qof Soomaaliyeed oo ila mid ah. Waxaan ku faraxsanahay inuu xildhibaankayga meesha ii fadhiyo. Xisbigan waa xisbigii koowaad, wuxuuna sharaf noo ah inuu noqdo xisbigii koowaad ee maanta ka rejistareebi doona Puntland. Wuxuuna ilaalinayaa samcadda sharafta ummadda Puntland. Ma aha qof keliya inuu leeyahay, qabiil keliya uu leeyahay, ummad keliya leedahay. Waa Puntland People's Party, waa ummadda oo dhan. Walaalaheenna hadda baarlamaanka noogu jira Puntland waa u furan yahay xisbigan inay nagula soo qayb galaan. Waanu shukaansanaynaa, waanu la baxaynaa, barnaamijkaanu ka gadaynaa, waxay aanu kaga gadno sidaanu kaga gadayna saasaanu samayn doonaa insha Allah. Walaalayaal, waxaa sharaf noo ah in aad dhammaantiin aan u mahad celinayaa in xisbigan uu unkamay, dagaalkiisuna uu jiro, uuna maanta iyo haddaba yahay xisbi u taagan opposition ah oo kasoo horjeeda xisbiyada badan ee ka samaysmi doona waddanka Soomaaliya, khaasatan gobolka Puntland, inuu ka mid yahay xisbiga koowaad ee Puntland oo maanta ah mucaarad nidaamsan sharciyeysan inuu noqon doono. Waxaanu ammaan dhammaantiinba waxaanu soo jeedinayaa sharaf iyo sida sharafta leh nogala soo qayb qaateen dhammaantiinba. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah khayr. Waxaan kaloo halkaan maaragtay aan uga mahad celinayaa walaalkeen xisbigan habeen iyo maalin rag baa kasoo shaqeeyey, muddo dheer bay nagu qaadatay, akhris dheer bay nagu qaadatay inaanu erey walba intii aanu maanta dayto aanu tusaynay xagga sharci samaynta in aanu xisbiye kasta aanu soo aragno. Maxaa wanaaga, maxaanu ka tagnaa, dhaqan baynu leenahay, maxaa dhaqan xumaa, maxaynu ka tagnaa. Rag baa kasoo shaqeeyey, raggaas kasoo shaqeeya waxaa nooga horeeya oon meesha uga mahad celinaya walaalkeen Maxamed Daahir Qoldheere.
Walaa shaqo fiican baa qabatay. Walaalkii Baashe Muuse, waxaanu kaa rajaynaynaa, waxaanu ku leenahay walaal, taageeraan u baahnaa, saanu ku dooranay baanu taageero uga baahnay si xisbigaan u noqdo xisbiyada waddanka ka rajiskarayso dibadda ka jiri doona. Dhammaantiin gabdhahi wiilal, waxaan idiin sheegaynaa maamulka gabdhaha waa aragteen inay noogu jiraan, si fiican noogu matalayaan. Hadda waxaan maqlayaa 30% ayaa la dhahaa. Annagu ujeedadeenu 30% iyo maahane, gabadhee taqaana, gabadhee ugu fiican baanu qaadanaynaa, ama hoggaanka noo qabanaysaa ama qofka ugu horreeya noqonaysaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waana matashaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaheenu. Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaheenu. Insha Allah billahi karim, waxaan rajeynayaa inay hawsha halkaa inooga sii socon doonto. Waxaan jirta markii uu yimaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo heshiiskii road mapka lagu qabtay London, nin wadaada oo dhalinyaro ayaa soo istaagay. Waxaan ka helay hadalladu isticmaalayay, waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Raxmaan buu yidhi, minka hooyadana waxaa la dhahaa rixm. Waxaan filayaa inaad YouTube-ka ka aragteen ama aad khudbaddaa dhegeysanayseen. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ugu bixiyey magaciisa ugula mid dhigay, yacni iraadada meeshaas ku jirta. Sidaas daraaddeed dhammaanteen waxa inaga dhexeeya waa raxm baa inaga dhexeeya. Waxaan nahay dad walaala ah, ehel ah, qaraabo ah, abtiyaal, eedo, habaryar, kulligood aan kala maarmin. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland intuba inayn u fahmin in uu yahay urur xisbigani xisbi goynaya raxmkaas, xisbi goynaya ehelnimadaas, xisbi goynaya walaaltinimadaas, xisbi goynaya dadka waxa ka dhexeeya. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin durbaan tumay tuntay ilaaq dalbay. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu gaaray yool wanaagsan, wuxuu gaaray madaxweynayaashii ka horreeyey meel aanay gaarin. Wuxuu sameeyey xisbiyo uu ballan qaaday, wuxuu sameeyey xeerar, wuxuu sameeyey nidaam lagu hiran karo. Sidaas daraaddeed waxaa jira, iyadoo ay saas tahay, daldaloolo fara badan oo ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa inaan annagu ka mid nahay kuwii daldalooladaasi dabooli lahaa. Marka yaan loo arag ama dowladda Puntland yay u arag inay tahay mid lagu carqaladaynayo jiritaanka dowladda Puntland, ee waa mid lagu saxayo jiritaanka dowladda Puntland. Waa mid la leeyahay wakhtiga kan xaadirka ah waxaa dhacay khaladyo fara badan, sidaa daraaddeed waxaa makhraantiin noo noqonaya mujtamaca reer Puntland wayna kala saari doonaa. Waxaanu higsanaynaa dariiqada noocaasa, horumarka leh, caafimaadka leh, waxbarashada leh, habeyn ciidan leh, habeyn dhaqaale leh, habeyn milatari leh. Ma rabo ninka askariga ee maanta taagan oo waardiyeynaya ninka wasiirka inuu isaguna wiilkiisu waardiyeeyo. Waxaan rabnaa wiilka askarigu dhalay inuu noqdo kan la waardiyeynayo si uu xaqiisa u helo oo u helo ujeeddada rasmiga ee la rabo in la gaaro. Waa taas weeye. Ma aha mid loo socdo qabiil, ma aha mid loo socdo qof, ma aha mid loo socdo reer, ma aha mid lagu burburinayo Puntland, ma aha mid nacayb iyo xiqdi ku jirto. Sidaas daraaddeed dadka meesha isugu yimi, dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed, odayaasha, nabadoonnada, sabadoonnada, cuqaasha, inta ka daawanaysa TV-ga, xisbiyada Soomaaliyeed, kuwa hadda soo socda, madaxweynaha iman doona, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan waxgaradka, kuwii ergada soo xiray baarlamaanka Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo dhammaan wixii waxgaranayaba, intaa waxaan u diraynaa, u gudbinaynaa salaan walaaltinimo. Waxaana leenahay wabilaahi towfiiq iyo inay ku dhammaato guul dhinac kasta, ay ugu dhammaato xisbiga People's Party, ay ugu dhammaato dowladda Soomaaliyeed oo soo imanaysa. Dadkiina noo yimaaday Waqtigiina qaaliga noo soo huray, saacadaha badan dhegeysanayay, waqti badan fara badanna siiyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa inay halkaas noogu dhamaatay xafladda. Dadka xisbiga ka tirsan dhammaan iyo wixii kaleba halka mas-uuliyiinta sawir baa la iska qaadi doonaa insha Allah biidnillahi karim. Insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin. Sawirradaan ba suganaya.
Sawirada waa naga
Aniga waxa waaye delegation ugu horeeya warkiina qaadayo geenaya baan ahaanaya.